Waa ka mamnuuc waddadaa oo tarabaana oo maraya oo gudbaya oo cadowga u socda.
Waxa uu sitona waa lagala wareegayaa.
Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo oo hareereeye Ceergaabo iyo deegaanada ku hareereysan. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo amaro culus ka soo saaray fariisimaha iyo saldhigyada magaalada Ceerigaabo ee jiidaha kala duwan ay gaareen ciidamadan iyo saraakiishan sarsare ee maamulka Khaatumo oo jaray marinadii Somaliland ee Ceergaabo iyo deegaanada ku dhow. Ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray aagag muhiima iyo deegaano hor leh, xilli halkaasi ay kaga dhawaaqeen in gebi ahaanba ay jareen marinadii iyo isu socodkii ee Ceergaabo iyo deegaanada kale ee sida Puntland, iyo go'aano culus oo ay ka soo saareen jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo xiisada dagaal ee aagaga deegaanada magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag oo la wareegay fariisimo muhiima iyo deegaano kala duwan ah, ciidamada kala duwan oo ku dhawaaqay xaalad degdega iyo amaro culus oo dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan isu socodka marinadii Ceergaabo oo la jaray. Dhaqdhaqaaqyadan xiisadii ugu xooganayd oo ka bilowday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan. Somaliland oo dhankeeda ciidamo hor la geysay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo iyo difaacyo ciidan ay ku diyaarsatay qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Xaalad dagaal oo la filan kara iyo abaabulo ka bilowday dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Xogihii ugu dambeeyey xiisadan magaalada Ceerigaabo, amarada culus ee saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga, howlgallada xooggan ay ka wadaan jiidaha magaalada Ceergaabo, ciidamada kala duwan iyo saraakiisha maamulka Khaatumo gaaridda halkaasi ee ciidamo horle, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliy baraha bulshada nugu soo biiri. Daawada, adeyta markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad nuraliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo hareeyey deegaano iyo marinadii kala duwanaa ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo gaaray jidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ee aagaga halkaasi. Saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Khaatumo hogaaminaya ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa amaro culus ka soo saaray xaaladda degdega ee xilligan iyo sidoo kale isu socodka marinada Ceerigaabo iyo Boosaaso iyo deegaano kale ee gobolka Sanaaga. Dhammaan marinadii ganacsi ee maamulka Somaliland sida weyn uga shaqaynaya bilihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay gebi ahaanba jareen ciidamada maamulka Khaatumo ku dhawaaqay amaro culus iyo go'aano xooggan ay u qaadeen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku hareereysanay sida weyn howlgalladan uga sameeyeen ciidamada kala duwan. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ayaa jaray marinadii Somaliland ee Ceerigaabo ka baxayay iyo sidoo kale dhanka iyo isu socodkii marinadii ganacsi ee Somaliland ee dhanka iyo magaalada Boosaaso iyo deegaano kale aadayey, iyadoo saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ku dhawaaqay in xaalad degdega gebi ahaan bay gelinayaan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan, oo gebi ahaan bay ku dhawaaqeen in la jaray marinadii ganacsi iyo socodka aagagii muhiimka ee halkaasi. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa gaaray aagag muhiima iyo deegaano horleh oo halkaasi oo howlgallo xooggan ay ka fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo go'aano culus ciidamadan iyo saraakiishani ka soo saaray jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan oo si weyn markani u gaarayn oo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisadda dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ee la wareegay fariisimo iyo deegaano kala duwan ayaa amaradani culus kaga dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ku dhawaaqay xaaladda degdega ah, tallaabo iyo go'aano xooggan in loo qaadayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku soo rogay amaro xooggan oo ku wajahan dhanka iyo marinada ganacsi iyo isu socodka Somaliland iyo Puntland, si gaara dhanka iyo deegaanada magaalada Ceerigaabo ku teedsan ee dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo. Saraakiishan ciidamada SSC Khaatumo ee halkaasi warbaahinta kula hadla ayaa soo bandhigay gaaridda goobo muhiima ee dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow iyo howlgallo xoog leh oo ay ka fuliyeen aagaga halkaasi, dhaqdhaqaaqyada kala duwana iyo sidoo kale howlgallada ciidan ee si weyn halkaasi uga soconaya. Ciidamada kala duwan ayaa ku dhawaaqay xaalad degdega iyo amara culus oo dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow ee si weyn xilligan dhaqdhaqaaqyadii howlgalladii ugu dambeeyey si weyn uga soconayaan. Dhaqdhaqaaqyadan.
Xaaladan degdega ah, amarada culus iyo sidoo kale go'aanada xooggan ayaa ka bilowday dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Dhinaca kale, xogo culus ayaa tilmaamayay Somaliland dhankeeda ay ciidamo hor leh qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo soo dhoobtay, iyaga oo ciidamo difaaca dhanka iyo magaalada Ceerigaabo markaasi ee ka gelaya xilli dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada Ceerigaabo iyo go'aanada dhanka Khaatumo iyo Maaqir la filayo in markan guluf dagaal oo magaalada Ceerigaabo uu si weyn la filaya in halkaasi uga qarxo, iyada oo dagaal daqiiqad walba laga filan kara dhanka jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo abaabulada ka soconaya deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee Khaatumo iyo Maaqir ay si weyn halkaasi uga wadaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya dhaqdhaqaaqyadan amarada xooggan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha deegaano kala duwan, amarada sida weyn uga soo baxaya saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga iyo howlgallada xooggan ay ka wadaan jiidaha magaalada Ceerigaabo, gaaridda ciidamo fara badan, gaadiid iyo hub culus inay muujinayso xiisadda iyo xaaladda xilligan ee halkaasi iyo gaaridda ciidamada kala duwan, go'aano xooggan iyo la wareegidda goobo muhiima oo ciidamadan ay si weyn u gaarayaan. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi kula hadlay warbaahinada kala duwan iyo sidoo kale aagaga iyo goobaha ay xilligan sida weyn u gaareen ee marinada isu socodka muhiimka gacanta ku dhigeen ayaa muujinaya amarada xooggan ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga soo saareen go'aanada iyo xaaladda xiisada dagaal ee xilligan dhanka iyo gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa amaradan culus soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 24kii saac ee ugu dambeeyey oo ay gaareen goobaha muhiimka, saldhigyo horlena ka samaystay fariisimihii qaar iyo socodkii deegaanada ay markii hore isticmaalayeen dhanka iyo gaadiidka ganacsi ee maamulka Somaliland. Saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo ee jaray marinadii halkaasi ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, go'aano xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag uu u qaadayo xaaladda xilligan ee halkaasi iyo gebi ahaanba xaaladda deg dega isu socodka marinadii ganacsi ee deegaanada halkaasi. Go'aanka culus ee saraakiishan ay kaga dhawaaqeen halkaasi oo ahaa mid si weyn uga soo baxay ayaa sida tani u dhignaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu aleyhi wasalam. Saraakiisha ciidamada jidinta hore iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo culimada kana turjumayna oo ka hadlayna go'aamada soo baxay ee dhammaystiran ilaa iyo heer garaad ilaa heer maamul. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa go'aamada la soo baxay ee la sheegay ee la yeedhiyey insha Allahu inay sidaa u fulayaan. Waxaanu keliya oo doonaynaa dadka baaqa loo sheegay, hadday mid kuwa gudaha ay yihiin iyo hadday kuwa dibadda iyo ka soo socda yihiin, hadday kuwa maamulo kale ka imanaya yihiin, amaamiirtaas waa amaamiir dhacday inay fuliyaan. Hadday fulin waayaan go'aamadaas soo baxay baa laga waajib qaadan. Waxaanu uga digaynaa nin walba inuu gaadhigiisa iyo hantidaa uu aanu maqsar geyn. Annana maanta saxaabadda waxaan u dubayna wax weeye in hadhow lagu kala caban, nalagala caban, hadhow nalooma sheegin la odhan. Xaalufinta dhulkan maamulku dhulku leeyahay, maamulkina go'aan buu ka soo saaray. Go'aankaasna wax weeye wax cunto la yidhaahdo iyo wax geeda la yidhaahdo iyo wax khamri la yidhaahdo midna kama shaqaynayaan waddanka, waa ka mamnuuc. Waddadaa wixii kootarabaana oo maraya oo gudbaya oo cadowga u socda iyo wixii ka yimaadaana waa la mid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu u sheegaynaa, baaqan u duubaynaa, annagoo ah ciidamada ammaanka ee SSC Khaatumo iyo odayaasha deegaanka, cuqaal iyo waxgarad iyo culimo intaba. Baaqaa soo baxay aanu xoojinaynaa, taakiidinaynaa. Baaqaas oo ah ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ah, baaqaas oo ah wixii waxyeello ku ah dalka iyo deegaanka SSC Khaatumo in wax qabad laga fuliyo. Ninkii geeda guraya, xaalufinta, kii geeda guraya iyo kii dhuxul gubaya iyo wax kasta oo waxyeello ku ah dalka iyo deegaanka.
Haddaanu nahay ciidamada ammaanka, waanu u taagannahay, waa qabanaynaa, waa waras, waanu idiin sheegaynaa dadweynaha ku sugan eriyadan, ama mid gudaha ha ahaado ama mid soo doolay ha ahaado. Waa ka howlgelaynaa, waa qabanaynaa, waajibaadka ciidamada ku fulinaynaa. Inan hadhowba isugu caban nin walba maqal, hadhowba yaynan isugu cabanin. Waa waras, waa laga fulinayaa. Wax kastoo saaran uu gacan uu gaadiidkaa saaran waa la qabanayaa. Ciidamadaana ka howlgelaya, waajib ciidan baana lagu fulinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halka saxaafadda ku duubaynaa go'aamada ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo. Qodobka koowaad waxa weeye dhulxaalufin oo ka kooban dhuxusha iyo geeda gurka iyo mukhaadaraadka khamriga. SSC go'aama adag bay ka gaadhay maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha shanaad 2025-ka. SSC waxay ka gaadhay qodobka koowaad, iyadoo SSC ay u dhan tahay garaadada, taliyayaasha, culmaaudiinka, guurtida, dhallinyarada, qodobo wax ku oola oo dhaqana bay ka gaadhay. Ninkii maalin dambe lagu arko oo maanta ka dambeeya geeda uu guraayo ama geed uu shidaayo, ninkaa waxaa lagu xukumayaa gaadhigu waa waras, waa ga'da, ciidanku u shaqaynayaa. Ninka waa la xidhayaa, waa 5 sano oo la dhaadhicinayo. Waxa uu sitona waa lagala wareegayaa. Gudaha SSC ninkii shidaya bur geed, ninkii shidaaya waa 5 sano oo xadhiga oo lagu qabto iyo 5 neef oo adhi ah. Ninkii geeda guraaya oo lagu qabto oo SSC gudaheeda waa la mid, waa 5 sano iyo 5 neef oo adhiya. Qodobkaa waa gudaha SSC. Gawaadhidaasu yaanay nagu soo noqon. Waannu u sheegnay, hadda waana hor taagan tahay oo waannu haynaa. Wixii maanta ka dambeeya gaadhiga tahriib ku talagala inuu xado oo lagu qabto, ciidanku ku qabto, gaadhigaasu hawshii deegaanka ku gudanayaa, ciidamadaa la wareegaya, farantaa la geynayaa, ciidanku ku shaqaynayaa, jaadku gelayaa.